Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay wadag 1 kilomitir oo cusub oo dhex mari doonta xaafadda Burcansheekh ee magaalada Berbera. Wadadaas ay fulinayso dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera.
Waddadaasi waxay noqon doontaa waddo muhiimaddeeda leh oo isku xidhka xaafadda Burcasheekh iyo xaafadda cusub ee Soona 5 isku xidhi doonta. Waddadaas insha Allah Ilahay idinkii waxaanu ka rajaynaynaa inaanu maanta markaanu dhagax dhigno inaanu 20 cisho gudaheed ku dhammayno, insha Allahu tacaala.
Mid ka mid a qorshayaashii ugu weynaa degmada 2019-ka oo ah waddooyinkii Burcasheekh mid ka mid ah inaan maanta dhagax dhiggiina halkan u joogno. 20 cisho kadib, sida agaasimaha howlaha guud sheegay, ayaanu xadhigga ka jir insha Allah.
Xaafaddan Burcasheekh sanadkan waxaa ugu jiray laba waddo. Falilaahi alxamdu, waddadii koowaad way dhammaatay sanadka bilowgiisii. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii labaad ee ugu jirtay qorshaha sanadka 2019-ka oo bishii 11aad bilowgeed dhammaadkeedii oo ay maanta ugu dambaysaan dhagax dhigaynaa. Waddooyinka wuxuun baa noo hadhay hal waddo oo xaafadda wada jira, gaar ahaan Sabawanaag xudhuunka.
Odayaasha iyo guddida xaafadda Burcasheekh ayaa soo dhoweeyay wadada cusub ee dhex mari doonta xaafadooda.
Waxaa mahad noo ah quruxda iyo waxqabadka noo muuqda ee xaafaddii maanta u muuqatay. Xaafadda oo dhammi waxay diyaar maanta u tahay in ay heegan u noqoto waxqabadka dowladda hoose waddo, inay iyaduna gacan ka geysato.
Gebagabadiina waxaa wadada ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Wadooyinkii waxaan ku khatimi doonaa insha Allahu. Wadooyin fara badan baa sanadka gudihiisa harsan. Xaafadan waxaa u harsan wadadan halka kilomitira oo isku xidhi doonta xaafadda Wadajir qeybteeda la yidhaahdo Biyo Guure iyo Saribadda Burcashiikh isku xidhi doonta, oo runtii ah wadda halbowle ah. Waxaa kaloo oo ugu jira xaafadda Wadajir wadda 1 kilomitira iyadana, maxaan ku dhahdaa, Sabawanaag oo ka saari doonta biyaha iyo, maxaan ku dhahdaa, ka saari doonta iyo waddo laami 1 kilomitira. Marka insha Allahu tacaala waxaynoo ballanaa inaynu isgarab taagno oo aynu la shaqeyno cid kasta oo wax nala qabanaysa, wax inoo qabanaysaa. Hawshan iyo shaqadan aanu haynaa waa hawl qaran wey.
Runtii haddaad aragta meeluu horumar ka socdo, waa meel dadku ay wada shaqaynayaan, maamulkii iyo dadweynihiiba ay wada shaqaynayaan. Aad ayaan dhammaantoodba ugu hambalyaynayaa. Jidkana wuxuu ka mid yahay jidadkaa isku xidhi doona ilaa stadiumka, ilaa halkaa Biyo Guuro ka tegaya. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayna. Waxaa la rabaa jidkaa marka la bilaabee la dhiso inay cid walbana xaafaduhuna ugu sii talagalaan inay iyaguna dhireeyaan oo ay dhirtii dhinacyada ku beeraan oo, maxaanku dhaha, quruxda ay qaybtooda iyaguna ka qaataan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.